بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسي لحاد شرح منظومة الإمام الزمزمي رحمة الله عليه رحمة واسعة. Su'aal ku saabsan inta su-aasha aanan gelin fannigan alwaqf walibtidaa ayaan ku soo qaadanay darsigii hore. Kutub badan bay ka alifeen ahlucilmigu raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica. Kutubtaasoo ay tahay aalibulcilmigu inuu aqoon u yeesho, inuu kutubtaa wax ka barto, inuu cala alaqali hal kitaab oo kutubtaa ka mida inuu la saaxiibo oo uu yani barto oo marba uu noqdo. Lannu intaa waxaad maqlaysa maxay waqfiyo cajiiba, marba waxaad maqlaysa maxay mid marba meel ku istaagaya, dabeedna inaad marba la hubiso oo marba aad yani aad yeelato marjic. Marka runtii xaqiiqatan kitaabka anigu aan aadka u raajicay een aadka ugula talinayaa ardayda tulaabulcilmiga waa kitaabka loo yaqaano Manaaru Alhudaa fi bayaani alwaqfi walibtidaa. Manaaru Alhudaa fi bayaani alwaqfi walibtidaa waa halka mujalad weeyaan. 30-ka qur-aanka meel kasta wuxuu ku sheegaya alwaqfu alxasan walwaqfu altaam walwaqfu alkaafi walwaqfu maalan xataa wixii qabiixa, awqaafta qabiixa laftigeeda uu ku tilmaamaya. Waxaa iskale Axmed ibn Muxamed ibn Cabdilkariim Alushmuni, Axmed ibn Muxamed ibn Cabdilkariim Alushmuni ama Axmed Alushmuni haddii lasoo gaabiyo. Kitaabkaas runtii Manaaru Lhudaa kutubta cumdada ah ayuu ku jiraa ee ka mid ah kutubta waxa weeyaan kutub alwaqf walibtidaa. Kutub badan waa laga qoray. Alimaam Daani kitaab buu leeyahay, Naxaas kitaab buu leeyahay, culamo fara badan baa wax ka qoray oo min culamaai alqur'aan wa min culamaai alluga alcarabiya. Ilan fanniga alwaqf walibtidaa muxuu u baahan yahay? Macnihii buu u baahan yahay, af carabi buu u baahan yahay, luqadii buu u baahan yahay, naxwihii buu u baahan yahay, icraabtii buu u baahan yahay. Sidaa awgeed culamo badan baa wax ka qoray oo min culamaai alqur'aan wa min culamaai alluga alcarabiya. Marka runtii kitaabkaas Manaar Alhuda fiihi fawaa'id, xaqiiqatan fiihi fawaa'id. Mar waxaan ku fikiray inaan ururiyo dawaabidda yani qur'aaniga ah, dawaabid alwaqf walibtidaa, dawaabidda uu isticmaalayo maalan. Waayo markuu yidhi halkaas waqfi ma aha liannahu kada buu odhanaya, uu tacliilinaya liannahu kada. Maxay hada daabit? Liannahu daa'iman weliga haddaad maqasho ama waxay noqonaysaa qaacida ama waxay noqonaysaa maxay daabit. Yani ashyaa cajiiba xaqiiqatan. Maalan hadda awqaafta aan maqlay waxaa ka mid a waqfiga saakun ugu tujinaya Cabdulqaadir si waanu ku istaagin jayid. Faasbaxa min annaadimiin min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil. طيب الآن هذا آية فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. بعض القراء maxay isticmaalaan فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل. Dadna halkaas ka sii wada muxuu isku xidhayaa min annaadimiina min ajli dalik, arrinkaa awgii ayuu u noqday maxay faasbaxa min annaadimiin min ajli dalik. Markaan u noqday Manaaru Lhudaa waa horay ahayd xaggaa markaan joogay, markaa nin qaariyan ugu tujiyo dadna uu saas u xiriiriyay. Marka waxay noqotay in la iska yara eego. Wuxuu odhanaya labada weji way ku bannaan yihiin, labada weji way ku bannaan yihiin. Dabcan hal mulaaxada ayaan baraarujinaya ku saabsan Alcalaama Axmed ibn Maxamed, Alcalaama Axmed ibn Maxamed bin Cabdilkariim. Qadiyadda ku saabsan alwaqf calaa ra'si alaaya inay tahay sunno isagu ma qabo. Halkaa qodob waad u baraarugeysa. Qadiyadda ku saabsan alwaqf calaa ra'si alaaya inay tahay sunna isagu ma qabo, bal muqadimada kitaabku ku sheegaya in ra'su aaya kasta inaanay ahayn makaan waqf, ee ru'usul aaya qaarkood ay mamnuuc tahay in lagu istaago, suu sheekhu maraya weeyaan. Marka halkaa mulaaxado runtii waxa weeyaan haddii markaa raajix ay kula noqoto ra'yiga Jazari والداني رحمة الله عليهم وجماعة كبيرة من العلماء أن الوقف على رؤوس الآية سنة inay tahay, xadiidka Umu Salama radi allahu anha ku sugan Tirmidiga iyo Shamaa'ilka, kaana yuqaticu qiraa'atahu sala allahu alay wasalam aayatan aayatan. Macna hada waxay noqonaysaa maxay? In asbax min annaadimiin inay noqoto huwa alaxsan. Dabcan isma horta saasuu dooranaya macnahaan xataa inay fiican tahay faasbax min annaadimiin min ajli dalikana ay ku xidhnaato, ay ku tacalluqdo katabna min ajli dalika katabna cala bani Israa'iil, oo kitaabadu waxaa loo qoray ay tahay min ajli dalik, arrinkaa awgi ee nadamku aanu ahayn maxay min ajli dalik. Marka haddii la yidhahdo faasbaxa min annaadimiina min ajli dalik, min annaadimiin min ajli dalik, min ajli dalik waxay ku tacalluqaysaa min annaadimiin. Haddii la yidhahdo min ajli dalika katabna waa isku xidhana, min ajli dalik waxay ku tacalluqaysaa katabna. Marka runtii qawaacid noocaasa ayuu tilmaamayaa marka qaarkood. Masaladaas kale markuu hadda tilmaamay waxyaala uu sheegay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi alwuquuf idaa taqaarabat Yuuqafu calaa axsaniha walaa yujmacu baynahuma. Daa'iman waxaan caado u leeyahay kutubta noocaas oo kale marka faa'ida ay ku soo martay wixii la mid ah in lagu qoro maxay calaa turati alkitaab, si markiiba markaad kitaabka soo qaado aad u heli karto maxay faa'iidadii ama daabidkii aad doonaysay iyo wixii la mid ah, oo talkhiis ay ku noqon karto, oo kitaabka marba aanad u baahan maxay hadda halkii fa asbax min hadda halkii ku noqo. Laakiin hadda halka markaad saa usoo furto, daabidkii halkan aan ku qortay: alwuquufu idaa taqaarabat yuuqafu calaa axsaniha walaa yujmacu baynahuma. Wuquuftu horta hadday isu dhawaata buuri lama jamciyo, laakiin ka ugu wanaagsan ayaa waxba lagu waqfiya. Marka fa asbax min naadimiin ba ugu wanaagsan buuri, laakiin waa lagu waqfin karaa haddii la doono. Fa asbax min annaadimiina min ajli dalik lamana jamcin karo, oo fa asbax min annaadimiina ku istaag, min ajli dalikan ku istaag wax jira maaha. Dadna wuxuu tilmaamayaa inay tahay aayaddani su'aalo dabadeedna la isweydiiyey oo nin amiiro la odhan jiray Cabdullahi ibnu Daahir oo ahlucilmigu wax weydiin jiray, su'aalihii la weydiiyey inay ka mid tahay meelaha istaaggeeda ama nadamka aayadda ku soo aroray laftigeeda. Fa asbax min annaadimiin, xataa lataa'if tafsiir ku saabsan, yani fa asbaxa min annaadimiin, suu nabigu ma odhan alayhi salatu wasalaam annadamu tawba? Maxay toobad ugu noqon weyday markuu walaalkii dilay? Ilan waa kan naadimka noqday ee murugooday ee hamigii qamigu ku dhacay, maxay toobadtaasi ay ugu noqon weyday? Uu ka jawaabay masaa'il xataa lataa'if tafsiirka ku saabsan uu soo noqonaya fataawihii ahlucilmigii, hebel baa la weydiiyey, alamiir alfulaani baa hebel kale wax weydiiyey. Runtii waxay noqotay madkhal yani aan xataa sii baaro su'aalaha Cabdullahi ibn Daahir culimada uu weydiin jiray maxay ahayd. Tafsiir suurat najmina uu ku keenayaa ama suurat najmi. Marka ashaahid waxaan uga jeedaa kitaabka Manaar ulhuda runtii waa kitaab runtii aan ku talinayo. Darsigii hore aan duubay ee ku saabsanaa masaajidka aan ku duubnay bishii Ramadaan ciddii joogtay, dawaabit alwaqf walibtidaagna kitaabkan waan sheegay. Waxaa kaloo aan idiin sheegay qiso nin jazaa'iriya oo aan la kulmay fii Makkata Almukarama, maktabad isagoo kutub ka iibsanaya, oo dabadeedna kitaabkan aad u barbaariyey, Manaar ulhuda buu ilaa 10 nusqood, 15 nusqood buu ka doonayay. Kitaabka markaa waan haystay oo waagan ogaaday buu ahaa. Dabeedna waxaan ku uri, kitaabka maxaad ku falaysaa? Marka waxaan fuduul yani waxaan doonaya bal haddaynan eego bal maxaa keenay 15 nusqood inuu ka iibsado. Dabeedna wuxuu igu yidhi jazaa'ir baan nin jazaa'iriyaan ahay, marka waxaan doonayaa masaajidda Jazaa'ir in loo qaybiyo oo a'immada Jazaa'ir joogta ee qur-aanka marka ay doonayso imaamku inuu tujiyo mise masjidka uu iska sii hubiyo waqfiga halkuu ku istaagi doono. Sheeg innagana shaantaar rogan soo maaha, waxa weeye looma joojiyo. Ninna wuxuu sii eegayaa hadhowni oo aayaddaas akhriyi doontahay, bal haddana iyo sii eeg halkan ma lagu istaagi kara talo, si halkan ma lagu istaagi karaa, oo de wixii wuxuu noqonaya maxay wax madruusa. Marka innagu de inta badan horta dee macaanidii baa wadda laisku yara haystaa, laakiin ragga macnaha yara fahansan ee xaggaa jooga marka qaarkood wuxuu isku yara dayaya waqfi ghariiba inuu ku istaago, waqfi aan looga horreyn, waqfi waxaa jira attafanun fi lwuquuf. Raggaas kule waxaa la odhanaya maxay laabudda an tataqayaduu bimanaari alhuda. Laakiin inagu marka hore iska masaakinnahay soo maha? Marka hore inta kitaabka ku qoran saadka meesha ku qoran tahay, meesha jiimku ku qoran yahay, marka hore inuu dee wax kale ma haynaba. Laakiin iyagu wuxuu doonaya maxay inuu tafanuno oo marba wax keeno, oo markaas marka qaarkood dee oodaha uu jiiraya mogta. Marka raggaas kale waa in waxa weeyaan dee manaar alhuda. Marka runtii cilmiga waqfu ibtidaa runtii aad baynu uga jiifnaa, waxaana keenaya dee dacfiga alluqa alcarabiya iyo dee luqadda ina markeeda horeba fahamkii uu iska kooban yahay, tafsiirkii cinaayadiisa iska kooban tahay. Marka laakiin insha Allah fi lmustaqbal waa in nin walba oo dee imaam masjidka ah waa inuu qorsheeyaa sidii qur'aanka fahamkiisa u badin lahaa, kutubta noocan oo waqfu ibtidaaga siduu u ilaalin lahaa. Kadalika aydan cardiga qur'aanka laftiisa, marka qofka qur'aanka uu akhriyayo waxyaalaha muhiimaadka looga baahan yahay macallinka waa inaan noqon tasiix tilaawo keliya, waa in ardaygu ku baraarujiyaa meesha waqfiga noqonaysa iyo meesha aan waqfiga noqonayn, waa ardaygu ku baraarujiyaa meesha macnuhu ku saxmayo iyo meesha macnuhu aanu ku saxmayn. Mararka qaar macnuhu noqonaya macno baatilaba, wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, halkaas ku istaagaya ilmihii yara, ana tirahda baatil kuma istaagi karta halkaa, macnuhu isbedelaya. Macnaheedu maxay? Ilahay wuxuu leeyahay ciryo dhul midna maan abuurinba, oo hadday abuuray laacibiin buu Ilahay leeyahay subxana wa taala, annagoo ciyaarayna maanu abuurin ee bilxaqi baanu ku abuurnay soo maa? Marka meelaha noocaasa sheekh macnuhu isbedelayo waa in ardayda yaryar aanad u ogolaan marnaba. Ardayga waxa weeyaan yani aad u tahay macallinka waa inaad u ogolaan halkaas inuu ku istaago meesha macnuhu isbedelayo, inaad ku istaago, waa inaan ku istaago ku tara ka soco. Jannaatin tajrii imado maynu tusaale mithaalka jannaad ordaya, macnihi muxuu noqday? Jannooyinka baa ordaya. Ninkii sheekhi lagu dul akhriyay muxuu yidhi? Haddaba maxaan ku fadhiisay buuri gaadh jannooyinka ordaya, adna wax way ka daba orod buuri, gaadh cagaha wax ka day. Macnihi wuu isbedelay soo maaha? Macnuhu muxuu ahaa? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru, alanhaaru hiya alatii tajri. Ee jannaadku waa maxay? Jannaadku waa thaabit ya sheekh, laakiin webiyaasha durduraya ayaa hoosta wax weeyaan iyagaa burqanaya, iyagaa ordaya. Marka macnuhu isbedelay. Marka way noqotaa maxay? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, qofka waa alanhaar gaadh, haddii kale macnuhu maxay? Ma toosmayo. Ama jannaatin tajri min taxtiha xataa haddaad tiraxta waa macna hadda naqas wadu ku qabto. Ayib, marka calaa kulli xaal kitaabkaas runtii nuqdada muhiimka weeyaan, kitaabka Manaar Huda in laga faa'iidaysto. Waxaan ugu jiraa maraajicda musxafka. Musxafka haddaad hadda eegtaan xaggiisa dambe, maraajicda meelaha ay u noqonayaan culamada alwaqf walibtidaa waxaa ka mid ah kitaab Manaar ilhuda, musxafka lagu taabaco Majmac Almalik Fahad litabaacati almusxaf ashariif.
Maraajicdiisa waxaa ku jira maxay? Kitaabkan Manaaru Alhudaa. Ayib, su-aasha ku saabsan alquraa asabca, alakh Cilmi su-aashu keenay oo ku saabsan alquraa asabca, toddobada qaari, nin walba wuxuu leeyahay labo, waxa uu leeyahay laba arday oo waxa weeyaan ama laba riwaayo oo waxa weye cilmigiisii iyo waxa weeyaan yani runtii sii faafiyey. Labada raawi marna mubaashar bay ay uga noqonayaan arday, mubaashir bay ugu noqonayaan arday, marna waxaa dhici karta in waasida ay jirto u dhaxaysa imaamka iyo waxa weeyaan labada raawi. Marka su-aasha hadda uu keenay oo ah maxaa weeye, labada raawi maxaa loo doortay? Runtii darsi horan kusoo qaadanay quraada ikhtiyaarkeeda waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Ibn Mujaahid raxmatullahi caleyh. Ibn Mujaahid toddoba qaari buu doortay. Toddobadii qaari wuxuu u doortay kii walba laba waxa weeye raawi oo ka warinaya cilmigiisii, labadii ugu dabdiga badnaa ee ugu itqaanka badnaa ayuu waxa weeyaan u doortay. Culimmadii ka dambeysay raxmatullahi caleyhim iyaguna dariiqadiisii inay intaasun duruqdoon inay si yar adkeeyaan iyo duruqda riwaayaadka halka wixii gelaya mooyaane, laakiin labadii waxa weeye raawi wax u soo warinayay imaamka waxay noqotay sidii inay ku socodsiiyaan raxmatullahi caleyh. Marka dee labadu dee midka ka fiican soo maa sheekh, mid keliya hadduu noqdo waxa laga yaabaa dee midkii hal weji unbuu ku akhriyaya. Sida awgeed markaa dee looma baana oo mid yacni hal qaari oo hal raawi haddana leh dee wax khilaaf u dhexeeya markaa maba jiraba, soo maaha? Saddexdan waxa laga yaabaa in dee khilaafku markaa u bato, laba markaa ay noqotay in wax weeyaan uu doorto. Marka xikmaddu ku doortay alcilmu cinda Allah subxana wa tacala. Muxuu doortay laba laba? Muxuu ugu doortay kii kastaba? Allahu aclam subxana wa tacala, ilahay baa og. Laakiin taasaa marka dambe waxay noqotay sunnat alculama raxmatullahi alayhim, culimadii ka dambeysay iyaguna inay dariiqada iyaguna ay wax u doortaan. طيب, waxaynu ka bilaabaynaa darsigeenan nooca saddexaad, النوع الثالث الإمالة. قال رحمه الله تعالى: حمزة والكساء قد أمالا ما الياء أصله اسما أو أفعالا أنا بمعنى كيفما بالياء رسم حتى إلى لدى على زكى التزم إخراجها سواهما لم يوملي إلا ببعض لي محلها اعدلي. Waxaynu ku jirnay anwaacdii adaa alqur'aan, ciqdigii saddexaad, maa yarjic ila aladaa, adaaga qur'aanka iyo akhrintiisa. Alimaala, imaaladu waa maxay? Waa jiifintii, xuruuftii la jiifinayay ama xuruuftii la leexinayay. Xamzatu walkisaa'i qad amaalaa, Xamze iyo Kisaa'i waxay imaaleeyeen oo ay jiifiyeen malyaau asluhu, wixii ya'du asalkiisa ay tahay, wixii yaa'iyu lasli ah. Ayib, isman aw afcaalan, ama isim an noqoto ama ficil an noqoto, ama isim an noqoto ama ficil an noqoto, sida maalan hudaa, hudee, waduxee, waashamsi waduxeeha, waalqamari idaa taleeha, sacee. Meel kasta oo waxa weyaan yani yaa'i ah, malyaau asluhu, wax ya'diisu asal ay tahay, sawaun isim an noqdo ama ficil an noqdo, way imaaleen Xamze iyo Kisaa'i. Labada nin ee imaalada u sita calanka waa iyo Xamza walkisaa'i. Anna bimacnaa kayfa, waxay kaloo imaaleeyeen anna oo kayfa la macno ah. Anna oo wuxuu bimacnaa kayfa u raacinaya maxay? Si aanay ugu khaldamin annaadii innaada waxa weeyaan yani kasradeedu ay noqonaysay inna iyo anna si uu kala saaro oo annaadu ay noqoto tii bimacnaa tii istifaamka ahayd, oo taana wuxuu odhanaya anna shi'tum, annee shi'tum. Ayib, Xamza oo kale shiitum, Xamzada markuu ku istaagayo masaa'il gaara buu leeyahay. Annaa bimacnaa kayfa. Laba, waxaa kaloo ay imaaleynayaan annaa oo bimacnaa kayfa ah. Saddex, maa bilyaa rusim, wax kasta oo musxafka marka aad kala furto ya loo qoray oo qaab ya u qoran, yadana waxay u akhriyayaan, waxay ugu istaagayaan ama waxay u akhriyayaan cafwan imaala, way jiifinayaan. Xataa, ilaa, ladaa, calaa, zaka, waa imisa? Waa imisa? Xataa, ilaa, ladaa, calaa, zaka, shantaas iltuzima ama ultuzima ikhraajuhaa. Shantaas iyagu way ka baxayaan imaalada, yacni lama imaaleynayo. Waxay ka baxayaan qaacidada ah wax kasta oo ya loo qoro, kullu maa rusima yaa'an, musxafka wax kastoo ya loo rasmiyo, Xamsiye Kisaa'i way imaaleynayaan shantan mooyaane. Oo xataa iyo ilaa iyo calaada iyagu waa xuruuf, walxuruufu laa xada laha fi limaala, xuruufna lama imaaleeyo. Xataa iyo ilaa iyo calaa waa saddex xaraf, xuruuftana lama imaaleeyo. Ladaana musxafka marmarka qaarkoodna ya baa loo qoray, hal meelna alif baa loo qoray. Hal meelna maxaa loo qoray? Alif. Ladalbaabi, ladalbaabi, ladaa alif bay u qoranta, laam Iyo daal alif baa ku xiga ladal baabi. Marka maadaama alif loo rasmiyey fii mawdic min alqur'aan, ma noqonayso maxay? Maa bilyaa rusim, wax mar kasta ya loo rasminay markaa ma noqonayso. Marka iyadana ma imaaleynayaan, iyadana laa yumiiluunaha. Zakaa iyadana ma imaaleynayaan, waayo asalkeedu yaai ma aha. Zakaa yazkuu asalkeedu wuxuu ahaa waawi. Marka waxaad xifdidaa un wax kasta oo musxafka ya loo qoro oo qaab ya loo rasmiyeeyo, alifaadka ya loogu istaagayo, ya loo, cafwan, alifaadka ya loo rasminayo marka qur-aanka musxafka saxaabadu ay qoreen, wax kastoo ya loo qoray iyadana Xamsiya Kisaa'i way imaaleynayaan oo way jiifinayaan wixii ka soo hadhay shantan mooyaane: xataa iyo ilaa iyo ladaa iyo calaa iyo zakaa. Intaasna ultuzima ikhraajuhaa, waa laga saarayaa imaalada, waa laga saaraya. Siwaahumaa, haddaba labadooda wixii ka soo hadhay waa labadee? Xamse iyo Kisaa'i wixii ka soo hadhay lam yumilii, iyagu ma imaaleynayaan, ilaa bibacdin, ay ilaa bibacdi almawaadici, mawaadic kooban mooyaane oo limaxalliha, ay munaasibin limaxalliha, maxalkeeda munaasib u ah. Ee icdilii, cadaalad samee, tatimatulbeyt weeyaan. Siwaahumaa, labadooda wixii ka soo hadhay, Xamsiye Kisaa'i, lam yumilii, ma imaaleynayaan, ilaa bibacdin, ay ilaa bibacdi almawaadici, mawaadic kooban mooyaane, limaxalliha, munaasibin limaxalliha, maxalkeedana munaasib u ah. Ee icdilii, cadaalad samee oo dulmiga iska ilaali. Marka alimaala, imaaladu waxay tahay, waxay yidhaahdaan annutqu bilfatxa qariiba min alkasra, waa fatxada inaad ugu dhawaaqdo qaab kasre u dhow. Waduxee, dee waduxiina dee ma odhanaysid waduxii, waduxaana maad odhan, ee waxaad tihi maxay? Waduxee. Marka imaalada waxaa loo qaybiya laba qaybood: alimaala alkubraa iyo alimaala asughraa. Alimaala alkubraa waa tan Xamse iyo Kisaa'i ay iska leeyihiin, oo ah maxay? Nutqu lfatxati, fatxadii waa in lagu dhawaaqo qariibatan min alkasra, iyadoo kasra u dhow. Wa bilalifi, alifkii in lagu dhawaaqo qariibatan min alyaa, iyadoo ya u dhow. Alimaala waa maxay? Annutqu bilfatxati, fatxa lagu dhawaaqaya, qariiba min alkasrati, fatxadii waxay u dhowaanaysaa kasre. Wa bilalifi, alif baa lagu dhawaaqaya, qariibatan min alyaai, iyadoo ya loo dhoweynayo, laakiin ya lama akhriyayo. Taa waxaa la yidhaha alimaalatu alkubraa baa la yidhaha, alimaalatu alkubraa, imaalada weyn baa la yidhahdaa. Waxaa jira waxa la yidhaha alimaalatu asughraa oo loo yaqaano altaqliil. Altaqliil baa loo, altaqliil waa maxay? Waa yarayn. Taqliilku ma aha imaaladii weyneed, waduxee ma aha, waduxee weya, waduxee xee. Taa taqliilkaa inta badan waxaa iskale Warash. Warash inta badan wixiisu waa maxay? Dhammaan duka tarliigi wixiisu wataaba waa wada taqliil. Waduxee isagu ma laha, isagu wuxuu leeyahay maxay? Waduxee, waduxee. Marka xee iyo xee de waxa u dhexeeya faraq, soo maa? Way kala duwantay, wax yar baa kala dhexeeya, way soo kala habeen sokeeyaan. Marka idan waxaa loo qaybinayaa maalan hadda baabka Shaatibi hadda uu baabaysanayo, baabu alfatxi waalimaalati wa bayna allafdayn. U fiirso, waa saddexdii shayba. Baabu lfatxi, fatxi waa maxay? Waa in aan la imaalayn. Waduxaa fatxi baa la yidhaha, cadamu limaala fatxi baa la yidhahda. Baabu lfatxi waalimaalati, iyo in la imaaleeyo oo fatxadii lagu dhawaaqo qariib min alkasra, iyadoo kasra ku dhow, alifkina lagu dhawaaqo isagu ya u dhow, kaasina muxuu noqonayaa? Waduxee. Wa bayna allafdayn, iyo iyadoo u dhaxaysa bayna bayn, waa wax aan fatxina ahayn, imaalana aan ahayn, waa taqliilkii, huwa taqliilu. Marka idan waxaynu haysanaa alfatxu iyo alimaalatu iyo altaqliilu. Waxa kale oo la odhan karaa alfatxu furitaankii iyo alimaalatu alkubraa iyo alimaalatu asughraa. Halka waa la fahmay, soo ma? Marka Xamse iyo Kisaa iyagu waxay leeyihin alimaala alkubraa bay leeyihin. Imaalo waxa weeye waxay leeyihiin alimaalatu alkubraa, imaalada weyn bay leeyihin, oo si weyn waxa weeye loo imaaleynayo. Marka waxay leeyihin qawaacidu malyaa aslu, wax kastoo iyo asal ay u tahay qur-aanka ku jiro, walow xataa alif de waxa weeye loo qoro, wuxuu noqonaya maxay? In loo akhriyayo waxa weeyaan in wax wey aw imaaleynayo. Oo saan ku garanayaa wax ya-iyul asliya, ya-du inay tahay asal, waynagii sheegaynay. Cilmiga qiraa'atu muxuu u baahan yahay? Cilmi sarfi u baahan yahay, cilmi luqa u baahan yahay. Wuxuu odhanaya Shaatibi, Shaatibiyada: wa tathniyatu alasmaa'i takshifuhaa. Asmaada markaad tathniyeyso oo muthane aad ka dhigto, yadaa kuu kala sheegaysa alifkan asalkiisu ma ya buu ahaa mise wuxuu ahaa waaw. وتثنية الأسماء تكشفها وإن رددت إليك الفعل صادفت من هلا. فعل كان maxaad samaynaysaa? Waxaad u celinaysaa damiir mutakalima. Ficilka damiir mutakalima unu celi. Sacaa, sacaytu, sacaytu, ya buu noqday, malyaa aslu, soo maa? Wain radadta ilayka alficla saadafta man hala.
Marka asmaadana waxaa lagu garanayaa, asmaada alifaadka ugu dambeeya waxaa lagu garanayaa inay tahay in yani yaa'iyul asl inay tahay. Waxaad ku garanaysaa tatniyada markaad muhanayso, afcaashana waxaad ku garanaysaa markaad damiir mutakalima aad u celiso. Tafaasiil bay leedahay, geli mayno, ilaa haddii kale waa bad baynu gelinaa. Marka alkhulaasa waxaynu kusoo khulaasaynaynaa un Xamse iyo Kisaa'i marka waxay leeyihiin imaalada noocaasa. Quraa kale oo waafaqaysana way jirtaa. Waa halkuu leeyahay maxay? Siwaahumaa lam yumili, labadooda wixii ka soo hadhay ma imaaleynaya ilaa bibacdin. Marka quraada waxa loo qaybiyaa laba qaybood: quraa iyagu aan imaalaynayninba walaa fii mawdicin waaxidin min alqur'aan. Toddobada qiro waa hal nin oo keliya, ninka hal meelna imaalo aan lahayn, imaala suqra iyo imaalo kubra midnaba aan lahayn, waa Cabdullahi bn Kathiir Almaki. Cabdullahi bn Kathiir Almaki ninkaas isagu laa imaalata lahu fi ayi xarfin min xuruufi alqur'aan. Hada alqism alawal, qismu laa yumiil. Alqism الثاني waa qismiga wax imaaleynaya, alqism alladii yumiil, wahum qismaan, iyaguna waxay iskala baxayaan laba qaybood: mukthiruuna, qaar aad u badsaday, iyo muqiluuna, qaar aad u yar. Maxaynu sheegay marka ugu horreysa quraada sabcada maxaa loo qaybinayaa? Wax cid aan imaaleynayninba oo imaalaba aan lahaynba waa nin keliya, Cabdullahi ibn Kathiir Almaki, meel keliyana xataa imaalo kuma laha. Iyo qismi labaad ah culamo quraa ah oo imaaleynaysa. Kuwa wax imaaleynaya labaa loo iskala qaybinaya: mukthiriin aad u badiyey imaalada iyo qaar muqiliin wax weeyaan yani aad yani u yaraystay imaalada. Marka mukthiriinta hadda aadka u badsaday dee waa labada nin hadda halkan ku qoran, Xamse iyo Kisaa'i. Waxaa soo raacaya Warash iyo Abu Camar. Afartaa nin aad bay u badsadeen maxay waxa weeye imaalada. Qismiga aadka u yaraystay imaalada laakiin wax imaalaya maxaa ka mid ah? Dee caasimkeenoo kale, Xafsa. Xafsa muxuu imaaleeyey fi jamiic alqur'aan? Muxuu imaaleeyey Cabdi? Wamaa bacda raa'in shaaa xukman waxafsuhum bimujraaha. Xafsa muxuu imaaleeyey? Mujro keliya bas. Xaraf labaad oo sheekh loo imaalanaya Xafs ma jiro. Shucba ba isagu wax way alif laam ree iyo meelaha adreeka iyo isagu reena iyo meelo badan baba Shucba. Qof markuu Shucba yara wax badan baa soo yara marmarayo oo imaalaad ah, laakiin Xafs waa maxay? Waa majreeha, majreeha. Saa awgeed ardayda yani qur-aanka hadda barata ee yaryar waxay moodaan inay tahay qiro kaloo teena aan ahayn. Maalin dhawadaan ardayda qaarkood, arday yaryar aan imtixaan ka qaadayay, wax weydiinaya, aan ku uri: Maxaad taqaanaan qiraa'aadka qaabka Xafsa loo akhriyo mooyaane wax kale maxaa taqaanaan? Bal hadda ii tusaaleya alfaad. Majreeha, majreeha waa qaab ka duwan qaabkii Xafsa. Marka waa meesha keliya de arka, waayo wixiiba de halkaa lafdiyo keliya ah mogta, waa meeshaasoo keliyaba. Hadday soo marmar lahayd adreeka oo ay soo mari lahayd reena oo alif laam ree ay soo mari lahayd oo wuxuu de kaaf ha hee iyo wuxuu dareemi lahaa marka dambe maxay dee inay tan laftigeeda ay tahay. Marka lafdiga waxay moodaan lafdi ka baxsan qaabka waxa weeyaan qiraa'aadkeena caadiga, lafdi ka baxsan bay moodayaan carruurta baranaysa hadda qur-aanka waxa weeyaan. Ayib, marka quraadu, marka quraada aadka u yaraystay waxaa ka mid ah caasimkeena oo kale, weliba bidaat Xafs. Xafs isagoo laba mid ah wadi, Xafs waa halkan duleeyo, Shucba yaro badan. Qaaluun, Qaaluun haarin heerin buu akhriyay bas. Wahaarin rawaa bikhulfin sadin xala badaari, badaari ba'da wax iskale Qaaluun. Waa meesha keliya ee Qaaluun uu akhriyay maxay? Heer shafaa jurfin, shafaa jurfin haarin soo maha, fanhaara bihi heerin buu akhriya. Meel kale oo uu imaalayaaba yaraatay ma jirto. Marka calaa kulli xaal saasa marka ay u qaybsamayaan, qaar imaaleynaya, qaar aan imaaleyn. Kuwa imaaleynayana laba isku qaybsanaya: kuwa badsanaya iyo kuwa yaraysanaya intaba. Marka waa adaaga qur-aanka iyo qaabka qur-aanka loo guto. Imaaladuna waa maxay? Waa luqa ka mida min luqaati alcarab, waana luqa mashhuura, waana luqo weliba wax weeyaan badan oo ka mida qabaa'il carab fara badan ay akhriyi jireen. Qabaa'il alcarab oo fara badan, qabaa'il carbeed oo aad u badan, waa luqo ay akhriyi jireen weeyaan. Ilaa maantana xataa ilaa maanta waa lahajaadka jira ee quraada, waxaan u jeedaa buldaanta qaarkood laga isticmaalo. Maalan hadda waxaa jira Alkisaa'i, waxa uu yidhahdaa Alkisaa'i, ninka Alkisaa'i wuxuu ku istaagaa, waxaa jira baab ku jira Shaatibiyada oo baab alwaqfi calaa haa التأنيث lilkisaa'i, Kisaa'i lagu istaago haa ta'niith, alghaashiya iyo naasiya iyo khaati'a iyo wixii la mid ah. Kisaa'i wuxuu ugu istaaga maxay? Alghaashiye, khaati'e, naasiye. Ilaa maanta Suuriyiintu, Asuuriyuun, lahjadooda caadiga ah wuxuu ku dhawaaqaya bilimaala: naasiye, ghaashiye, khaati'e, ayib, hi khaati'e, saasuu ugu dhawaaqaya. Ilaa maanta waa lahjad caadi oo jirta. Waa dhegeystay ma filay ragga qaarkood, raggii dhegeystay cajaladaha casharada Sheekh Alalbani raxmatullah caleyh, Sheekh Suuryaan buu ahaa. Sheekh lahjadiisu waa maxay? Wuxuu ku kulla bilimaalaat, meel kastoo yaalay wuxuu istaaga sheekh imaala wuu jiifinaya, lanu leesh hadi lugat albalad.
Suuriyiintu qaabka hadda ay ugu dhawaa. Marka waxaan Qur'aankan wuxuu kusoo degaa maxay? Waa wax waafaqsan qabaa'ishii Carbeed iyo lahjaadkoodii iyo. Ayib, النوع الرابع, nooca afraad, المد, in la mado.
نوعان: ما يوصل أو ما يفصل، وفيهما حمزات ورش أطول، فعاصم فبعده ابن عامر مع الكسائي فأبو عمرو حري، وحرف مد مكنوا في المتصل طرا ولكن خلفهم في المنفصل.
المد nooca afraad waa maxay? Waa madka Qur'aanka la madayo. نوعان: ما يوصل أو ما يفصل، أي المد نوعان, madka Qur'aanka ku jira waa laba nooc: ما يوصل مد المتصل wax la yidhaahdo, أو ما يفصل المد المنفصل waxa la dhaho. وفيهما حمزة ورش أطول, labadaasna waxa ugu dhaadheer Xamse iyo Warash. Xamse iyo Warash cid la mid ah quraada toddobada ah ma jirto xagga madka markay noqoto, oo lix bay jiidayaan في جميع المدود, kiisii mutasilka ahaa, kiisii munfasilka ahaa, kiisii laasimka ahaa, mid kasta waxay jiidayaan iyago maxay? Sita. وفيهما حمزة ورش أطول، فعاصم, Caasim baa ku xiga, فبعده ابن عامر, Ibnu Caamir baa ku sii xiga, oo مع الكسائي, Kisaa'i uu la jiro, فأبو عمرو حري, Abu Camr baa markaa sii mudan, yani isna uu ka sida. Marka fa'aadku ku sheega maxay? Waa tartiibaadkii, waa tartiibaadkii, waa qaabkii muduuddu ay u kala badnaayeen weeyaan. Xamse Warash baa ugu sarreeya, ثم Caasim baa kusii xiga, ثم ابن Caamir مع الكسائي, Ibnu Caamir Kisaa'i kusii xiga, Abu Camr baa markaa ugu muduud yaryar. فأبو عمرو حري. وحرف مد مكنوا في المتصل، وحرف مد مكنوا في المتصل طرا, xarfu madkana مكنوا way tamkiiniyeen oo way ku sugeen في المتصل madki mutasilka طرا weligeedba. Waa المد المتصلka marnaba isaga lama gaabiyo, quraado dhan baana isku wada waafaqsan. ولكن خلفهم في المنفصل, waxay isku khilaafeen madka munfasilka ama la gaabin karaa mise lama gaabin karo. Marka de muduudda waxaan kusoo qaadanay tuxfihii oo tuxfatul atfaalko, dee madku mid mutasil iyo mid munfasilaba wuu qaybsama. Mutasilka munfasilka waxa noqonaya waa maxay? Dee waxa weeyaan xarfulmadka, xurufulmadka waa mise? Waa alif iyo ya iyo waaw, soo maaha? Ya kasra ka horeyso iyo waaw dame ka horeeyo iyo alif, soo maaha? Xarfulmadka iyo hamzi haddii hal kelmad ay ku wada kulmaan, madkaas muxuu noqonaya? Mutasil. Xarfulmadka saddexdaa xarfumad mid ka mid a iyo hamze haddii hal kelmad ay ku wada kulmaan, madkaas muxuu noqonaya? المد المتصل. إذا جاء، جاء, alifkii iyo hamzihii waxay ku wada kulmeen hal kelmad, المد المتصل baa la dhahaa. Waa kaa uu ku leeyahay وحرف مد مكنوا في المتصل طرا, weligeedba abadanba madkaas wuxuu noqonaya mad mutasil oo la jiidayo. Haddii xarfulmadka iyo hamsadu laba kelmadood oo kala duwan ay kala galaan, sida haa ulaa'i, haa waa xarfu tanbiih, ulaa'ina waa maxay? Waa ismu ishaara. Madkaas waxaa la odhanaya المد المنفصل baa la odhanaya, المد المنفصل ayaa la odhanaya, ama هؤلاء إن كنتم صادقين, هؤلاء unu sheeg. Ayib, marka madkaas muduudoo dhan isku wada daro, Xamse iyo Warash cid la mida ma jirto quraada. فعاصم فبعده ابن عامر مع الكسائي, saddexdaasina Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Kisaa'ina أصحاب التوسط baa la dhahaa. أصحاب التوسط oo iyagu madka munfasilka ah, madka munfasilka ah, طبعا ka mutasilka aniga sheegan la iskuma khilaafsana in la jiidayo. Ka mutasilka waxay jiidayaan saddexdani, Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Kisaa'i, ka mutasilka waxay jiidayaan afar ama shan, ka munfasilkaana waxay jiidayaan afar ama shan, min dariiq Shaatibiya haddaynu ku socono. فأبو عمرو حري, Abu Camr ayaa isna waxa weeyaan isna mudan, yani isna uu ku sii xigaa. Abu Camr isagu waxa uu leeyahay laba raawi, Duuri iyo Suusi. Suusi isagu wuxuu akhriyaa qasr munfasil, mad kastoo munfasila inuu gaabiyo. Duurina wuxuu leeyahay laba weji, weji uu ku gaabinayo, weji aanu ku gaabinaynin. Marka qiraa'aadkaas kulley ardayda qaarkood rag aan dee hore qiraa'aadka usoo dhigan wax laga yaabo tashwiish badan inay ku keento, laakiin un waa inaad fahantaan un asalka guud, asaaska guud aynu ka duulayno. Marba waxay maraysaa meel, insha Allah rag waa baran doonaan biidn illah Qur-aanka, insha Allah waa raggu si fiican insha Allah ugu soo jeesan doonaan iyo qiraa'aadkiisa iyo arrimihiisa, laakiin marba waxay maraysaa meel. Hadda waxaynu doonaa in hadda la ogaado un madka kiisa mutasilka iyo kiisa munfasilka daabidka u kala dhexeeya, iyo madka mutasilka quraadu inay isku wada waafaqsan yihiin in la wada jiidayo, ee laakiin miqdaarka la jiidaya Xamse iyo Warash iyagu lix bay gaadhsiinayaan, quraada inta kalena shan bay gaadhsiinayaan. Madka munfasilkaana quraadu inay ku kala baxeen oo qaarna ay jiidayaan, qaarna aanay jiidaynin. Hada aham shay. النوع الخامس, marka beytka waa xarfa maddin wuxuu noqonaya beytka 80aad manduumada hadda aynu marayno, beytkeedii 80aad buu noqonaya. النوع الخامس تخفيف الهمزة, hamze oo wax weeye la jilciyo ama wax weeye la fudaydiyo.
نقل فإسقاط وإبدال بمد من جنس ما تلته كيفما ورد، نحو أئن فيه تسهيل فقط، ورب همز في مواضع سقط، وكل ذا بالرمز والإيماء إذ بسطها في كتب القراء.
Wuxuu uhi takhfiif alhamzati, hamzada oo la fudaydiyo. Naqlun, hamzada fudaydinteedu afar qaybood oo kala duwan buu inoo sheegi doonaa. Afar nooc oo hamzada loo fudaydiyo inoo sheegi doonaa. Naqlun, hamzada oo la naqliyo, hamsadoo la guuriyo. Fa isqaadun, iyo mar la ridaba hamsadii. Wa ibdaalun, iyo mar la bedelaba oo hamsadii loo bedelo, bimaddin, xarfumad loo bedelo oo min jinsi maa talathu, marba xarafka ay ku xigto jinsigiisa laga mid dhigayo, kayfa maa warada, meel kastoo ku soo aroraba. Naxwu ainaa fiihina tashiilun, tashiil baa ku sugan faqad oo keliya. Waruba hamsin, alla badanaa hamso, fii mawaadicin saqad, meelaha qaarkood dhacayba oo suquud ku yimiba. Wa kullu daa, taa dhammaanteed aan kuu sheegayaa, biramsi waaliimaa'i, waa inaan ramsi yani aan kuu sheego waxa weeyaan yani si tusaale ah ama si waxa weeyaan yani biramsi waaliimaa'i, yani bilishaarati walramsi, waa inaan kuu tilmaamo un ramsi ama ishaaro un kugu xusee. Id bastuhaa, bastigeeda iyo faahfaahinteedu, fii kutubi alquraa'i, kutubta culamada quraada ah ayaa lagu faahfaahiya. Marka hamzadu, wuxuu odhanaya Ibnu Jazari raxmat ullahi calayhi, hamzadu waa athqalu lxuruufi qatcan, athqalu lxuruufi mutlaqan, xuruuftoo dhanba xarafka ugu adag ee ugu waxa weeyaan yani hiqalka badan leh waa xarafka hamzada. Taasi marka waxay keentay in carabtii raxmatullaahi calayhim ay ku tafanunaan qaabkii hamsadaha adag ee hiqalka leh qaabkii u khafiifin lahayn. Hamzada la garanaya makhrajkeeda xaguu ka soo baxaa? Uma liaqsa alxalqi hamzun, aqsa alxalqi bay ka soo baxdaa, sheekh. Markaasa waxay leedahay maxay? Waxay leedahay waxay u baahan tahay in si fiican musada, adiga arkay, awood bay u baahan tahay sheekh lagu soo saaro musada. Hadday kaa jilicdo muusada bay kaa noqonaysaa, soo maa? Tasiil bay kaa noqonaysaa, waxay kaa noqonaysaa ibdaal, sidaynu tilmaami doonaa. Qurada qaar baa akhriyey oo dee uu ka mid yahay Shucbaha laftigiisu muusada. Marka takhfiif alhamza, marka quraadii marka waxay sameeyeen hamzadii inay kala qaybiyaan. Naqli bay sameeyeen marka qaarkood. Naqli waa maxay? Waa in waxa weeyaan xarakadii hamzada ay raraan. Naql waa in maalan hadda maalan walardi, walardi, laamka maxaa saaran? Sukuun baa saaran. Hamzadana maxaa saaran? Hamzadana maxaa saaran? Fatx, soo maaha? Warashoo kale muxuu akhriyaa? Walard, walard. Fatxadii saarnayd hamzada waxa lagu sameeyey naqli oo waxaa loo raray laamka, hamzadina waa iska dhacday. Markaasay noqotay maxay? Lilaahi ma fi alsamaawaati walard qad aflaxa almuuminuun. Muxuu akhriyaya Warash? Qad aflaxa qad aflaxa, qad qad a, hamzadii meesha waa laga saarayba. Xarakadeedii fatxadana waxa loo guuriyey xarafkii saxiixa ahaa ee saakinka ahaa oo daalka ah. Markaasay noqotay maxay? Qad aflax. Hamzadiina waa iska dhacday. Naqli fa isqaatun, in hamzadii la ridaba oo hamzada ay dhacdaba. Oo taas maalan hadda waa meelaha mutafiqataynka hamzadu markay iswaafaqaan, Abu Camar kale wuu jaraya xataa idaa jaaa ajaluha. Waad aragtaa sucuuba leeda sheekh, sababad quraadeen inta badan ragga masaajidda inuu tujiyaa. Dee waxaa la sameeyaa hamzadii aad bu adag mogta. Marka adaygaas marka wuxuu yaro keenay inay yaro tasiiliyaan. Jaa ajaluha, jaa ajaluha, waad maqlaysaa jaa ajal, baynamaa ahayd in loo akhriyo maxay? Jaa ajaluha, a a a, hamze walba makhrajkeeda ay ka soo godo aqsal xalqiga. Sidaa awgeed si dhibaatadaas iyo mushkiladda adag ee halkaa ku jirta Abu Camar oo kale uu tasiiliyo, muxuu akhriyaa? Dabcan dee nabiga akhriya alayhi salatu wasalaam, dabeedna Abu Camarna markii dambe isagaa doortay. Muxuu akhriyaa? Labada hamso inuu mid tuuraba. Xataa idaa jaa ajaluha, jaa ajaluha, jaa ajaluha. Aad ba fududa soma sheekh? Sheekh soo macna, sheekh Mukhtaar, jaa ajaluha ya aad bay fududa sheekh. Hamse dhan baa sheekh meesha laga saarayba, labadii hamso. Laakiin haddii kale jaa ajaluha a, laakiin jaa ajaluha waxay noqotay maxay? Aad bay u fududaatay. Marka isqaad baa markaa halkaa ku dhacay. Wa ibdaalun bimad min jinsi maa talatu, in ibdaal lagu sameeyo oo hamsadii saakinka ahayd xarafka ka horeeya, hamsadii saakinka ahayd in loo bedelo xarfumad, in loo bedelo oo marba xarakada xaraf ka horeeya uu qaato. Oo maalan hadda yu'minuun halka ah yu in la yidhahdo maxay? Yuuminuun, yu waa ibdaalkii. Hamsadii ka mid waxaan u bedelay maxay? Waaw baan u bedelay. Ama halka ahayd maxay? Tusaale ahaan maalan aw nansa'ha, maalan nansaaha, maalan yani ya'manu, ya'danu, ya'danu, yaadanu. Meel kasta oo wax weeyaan yani hamza saakin oo xaraf uu ka horeeyo, xaraf ka xarakaysan xarakadiisa ayuu qaadanaya, dabeedna xarf mad la jinsiya baa meesha la keenaya. Hadduu maftuux yahay wax la keenaya alifkii, haddii uu kasra hadduu yahay wax la keenaya ya'dii.
وهكذا. طيب، وإبدال من مد نحو أئنا فيه تسهيل فقط. تسهيل lagu samey أئنا أئنا waa hamsateyn kulmay. Marka tashiilka dee axkaam badan buu leeyahay, lakin hadda un tusaalahan hadda aynu qaadano tashiilkiisu marka wuxuu noqonayaa taxqiiq. Horta wuxuu noqonayaa aina ai, taxqiiqu saasuu noqonaya marka aynu xaqiijino, waana sida aynu akhriyayno caasimka. Laakiin tashiilku wuxuu noqonaya maxay? Ayna ayna ay ayna. Tashiilku waa maxay? Waxay dhaha maxay? Walibdaalu maxdun والمسهل بينما هو الهمز والحرف الذي منه أشكل. Tashiilku waxay waa bayna bayn. Tashiilku wuxuu dhexeeyaa kasrana ma aha, yana ma aha. Ayna ay ayina dee yi'na maad akhrin kasre waxa weeyaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan yani marka waxaad akhriday maxay? Wax bayna bayn oo u dhexeeya maxay? والمسهل بينما هو الهمز والحرف الذي من أشكل. Hamzadii iyo ya'dii wax u dhexeeda akhriyaysa. Hamzana marka hadda maad akhrin oo a i i maad odhante, yana maad akhrin oo yi maad odhan. Marka waxaad akhriday wax u dhexeeya bayna alhamz wa bayna alyaa. Naxو aina fiihi tashiilu faqat ورب همز في مواضع سقط. Hamzadu inay iska dhacdaa baa la arkaa marka qaarkood, في بعض المواضع hamzadu inay dhacdaa baa la arkaa. Oo ninka la yidhahdo hadda tusaale ahaan Xamzi, hamzaadka markuu ku istaagayo oo dhan wuxuu leeyahay maxay? Waxa maxay? Isqaad, wuu ridaa. Hamzaadka markuu ku istaagayo oo dhan wuu ridaya. Yashaa yashaa ayuu ku istaagaya. Halka maxay qurada kale ku istaagan maxay? Yashaa. Laakiin isagu muxuu ka dhigayaa? Wuu bedelaya. Hadda taasoo kale wuxuu ka dhigaya maxay? Yashaa. Dadna hamsadii way iska dhacaysaa. Wa kullu daa biramzi walimaai. Waxa aan tilmaamay oo dhan wuxuu ku leeyahay waa ramzi iyo ishaaro iyo tilmaan. Id bastuhaa fi kutubi alquraa'i, bastigeeduna kutubta quraada u raajac. النوع السادس، نوع lixaad، الإدغام. نوع lixaad ka mid adaaga qur'aanka waa in la idqaamo oo waxa weeyaan la isku idqaamo waxa weeye xurufti.
في كلمة أو كلمتين إن دخل حرف بمثل هو الإدغام يقل، لكن أبو عمرو بها لم يدغما إلا بموضعين نصا علما.
Wuxuu ihi في كلمة أو كلمتين, kelmad ama laba kelmadood, in dakhala hadduu galo xarfun xaraf hadduu galo bimilin mid kale oo la mida, huwa alidqaamu yuqal, idqaam baa la dhahaa. Marka hadda idqaamka waynu soo qaadanno, idqaam mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn, mutamaathileyn, tuxfiy baynu si fiican ugu soo qaadanay, si fiican ugu bastinayey raximah Allah raxmatan waasica, raxmatullah cala aljumzuuri, cala saa'ir culamaa almuslimiin. Hadda laakiin waa ishaaro uno idqaamka kelmad ama laba kelmadood, idqaamku ama hal kelmad ama laba kelmadood a dhacee mutamaathileyn haddii la helo, laba xaraf oo mutamaathileyn oo isku mid ah haddii la helo, ama isku kelmad a ku jiraan ama laba kelmadood kala duwan a ku kala jiraan, labada xaraf waa la isku idqaamaa. Waana idqaamka loo yaqaano alidqaam alkabiir, kuwa hadda sheikhu ujeedo.
الرحمن الرحيم ما
mima waa laba miim soo maha? Waa laba miim, waa mutamaathileyn, waa laba xaraf oo isku mid ah, labaduba maxay? Way xarakaysan yihiin. Idqaamu alkabiir baa maxay la samaynaya? Wain xurika alxarfaani fi kullin faqul kullun kabiirun wafhamanu bilmithl, waa halku lahaa tuxfatu latfaal. Marka kelmad buu geli karaa labada xaraf isku midka waxay geli karaan kelmad, laba kelmadoodna way kala geli karaan. Laba kelmadood haddii ay kala galaan waa sida maxay?
الرحمن الرحيم ما
Muxuu akhriyayaa Abu Camr?
الرحمن الرحيم ملكي.
Taas marka maxay? Waa isagoo laba kelmadood kala galay. Ama
فيه هدى للمتقين لا ريب فيه هو
muxuu akhriyayaa Abu Camr?
لا ريب فيه هدى للمتقين.
Waliba Abu Camr oo dhan maaha, Suusi si gaar ahaana. Marka waa isagoo laba kelmadood galay. Wuxuu uhi fii kilmatin, hal kelmad, aw kilmatayn ama laba kelmadoodba, in dakhala xarfun bimilin, xaraf mid isagii la mid ah hadduu ku xigo, huwa alidqaamu, idqaam baa la dhahaa, weliba alidqaamu alkabiir baa la dhahaa, waa markay xarakaysan yihiin. Laakiin Abu Camrin biha lam yudqima ila bimawdicayni nasan culima. Idqaamku markuu yahay mutamaathilayn, markay tahay laba xaraf oo isku mid ah oo fii kalimatin waaxidatin hal kelmad ku jira, idqaam kabiira oo hal kelmad ku wada jira, Abu Camr lam yudqima, ma idqaamin buuri, ilaa bimawdicayni, laba meelood oo keliya mooyaan qur'aankee. Faidaa qadaytum manaasikkum manaasikum manaasikakum kika kika, waa laba kaaf soo ma oo isku mid ah, waana isku hal kelmad, oo fii kelimatin bay ku jiraan. Oo isku idqaamaya maxay Abu Camr Asuusi weliba si gaaraana. Maxay noqonaysaa marka? Manaasikum ilaa bimawdicayn. Kaas waa maxay? Waa mawdic. Almawdic athani waa maxay? Waa mawdica maa salakakum maa salakakum, labaduba waa kaaf, labaduba torna wax manaasikakum waa laba kaaf, tanna maa salakakum waa laba kaaf. Maxay noqonaysaa? Maa salakkum fii saqar, salakkum. Abu Camr weliba si gaara Asuusi idqaam alidqaam alkabiir ah oo hal kelmad wada galay, hal kelmad wada galay, Labadaa xaraf oo keliya ayuu idqaamay, labadaa meelood oo keliya ayuu idqaamay, maa salakakum iyo manaasikakum. Meelaha kale ee labada xaraf ay wada galeen ama wax weeyaan laba xaraf ay ku wada jiraan iskuma idqaamin. Biacyunina dee muu odhan biacyunna, biacyunina nina soo laba nuun maaha, iskuma idqaamin. Halkaasoo keliya ayaa wax weeye ku kaaftoma ninka la yidhahdo maxay Abu Camr raxmatullah alayh. Fafii kilmatin canhu manaasikkum wamaa salakkum wabaaqi lbaabi laysa mucawala, wax kalena lakama samayn. Marka cala kulli xaal idqaam alkabiir baa la dhahaa, Suusi baa iskale. Abu Camr oo dhan waa lagu abtiriya, laakiin Suusi baa ninka si gaara isagale uu noqonaya. Marka isaga ayaa idqaamaya oo meelaha wax wey isdhexgelinaya. Idqaamkaasina waa wax mutamayiska uu ku noqday ninka la yidhahdo Suusi raxmatullah alayh si gaar ahaana. Hal kelmadna laba xaraf oo isku mid oo isku hal kelmad ku wada jirana labada meelood oo keliya ayuu idqaamay. Laakiin laba kelmadood aad bay u badantay, yaclamu ma yaclama aad bay u badantay iyadoo fii kelmateyn ku kala jira, lakiin laba hal kelmad marka uu ku wada jiro ayay tahay manaasikkum iyo wamaa salakkum iyo wixii lamida ila bimawdicayn nasan culima. Alciqd araabic sidaa laysu eegay halkaas ma joojinaa. طيب، إلهي خير كدغو بإذن الله تبارك وتعالى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.